Soo dhawaada meel baad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Muuqaalkan saddex qodob aa idinkula wadaagi doonaa. Qodob ah Polymarket, dad badan aan soo weydiiyey, ayaamahan kama hadlin, commenti badan arkayay, maasha Allah, YouTube-ka. Dad badan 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 baa kusoo qorayay Polymarket, Polymarket kasoo hadal. Meelaha haddaan fiirna xataa commentiyada qaar dad badanaa staking Polymarket dad badan baa soo qoray. So stakingkana muuqaal ku xiga idin kaga dhigi doonaa, Polymarketna haddaan idinkaga hadli doona insha Allah. Polymarket inaan ka hadlo iyo xaaladda suuqa iyo lacagyahan ka baxan oo kaleeto. BTC meel fiican ay maraysaa, lacagahan ka qadeen oo kale hadda waxaa kamid ah some lacag waan ku reebnay, laakiin take profit waan sameynay. Zoro kale hadda like majority lacagta ugu badan waan ka saarnay, profit le waaye. So whatever hadda ku jiro profit le waaye, waa ka qadeynay, waa ka baxnay. Epic Chain sidoo kale waa ka baxnay, waa ka qadeynay, laakiin profit baa ku yaalo. Ruleska waxa waaye whatever money aad gelisoo kale haddii 2x ku noqoto ama 3x, lafahaadii profit kala bax. So one and a half kala bax, one and a half ku reeb. So one and a half hadhow haddii tagto 100 million meeshaan ka dhaqaaqdo ama 500 10x noo noqoto, faa'iidadii baa faa'iida noo sii dhashay. So that's the rules for the crypto market. So markee fear and greed indexka xaaladeeda ma xumo, way iska wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jiro exchange-gana Bullish. I don't know qofkii isticmaalaya inaa isticmaashaan. Waa exchange-ga 13aad ee dunida ka jiro exchange-yada caadiga ah. Waxaa la rajeynaya inuu noqdo public traded company. So exchange-yada maanta dunida haddaan fiirino, exchange-ga Bullish wuxuu ku jiraa kaalinta 13aad. So waxaa la rajeynaya public traded company inuu noqdo oo newsaa kasoo baxay waa kana SEC da ay xareeyeen, IPO bay xareeyeen. So marka waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo yacni one of lacagaha hadda soo baxay midka cirka galay, sida hadda Circle oo kale waa idinla soo wadaagay bishii May haddaa xasuustaan 30keeda cirkay gashay, waxay noo samaysay 10x. Hadduu kan soo baxan waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, khaasatan ardayda stock marketka iyo newsyo kale idinla wadaagi doonaa maanta insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo. Horta suuqa crypto iska caadi xaaladiisa, fear and greed index kama xumo, bari dhexe maraysaa. Suuqa kale is good, exchange-yada, walletyada, memecoinyada, xaaladda memecoinka way fiican tahay, waa laga qadeeyey, waa laga casheeyey. DEX-iga haddaan fiirino is a good, meel fiican uu marayaa, lacaga badanaa jiro. Tomorrowna sidoo kale waxyaaba badanaa rajeynaya. Isbuucan waxaan rajeynaynaa isbuuc fiican oo qurux badan Ilahay inuu nooga dhigo. Laakiin wax yar DEX-iga lacagta soo galayso hoose wax yar uu yara dhacday, laakiin waxaas waa caadi, value badan baa soo geli doono sida la rajeynaya insha Allah. Polymarket horta muxuu yahay? Polymarket dalkan Mareykanka laga leeyahay. Waa suuq fiican oo qofkii fahmo shaxda fahmo ka faa'iideysan kara, laakiin hadda maanta waa idin dulmaraya qaabka looga shaqaysto. Waa suuqan oo kale, suuqan moogta lacagaha waaweyn long term investment yaa loogu jiraa, dhaqaaq badan ma lahan. Laakiin lacagaha new projectyada iyo memecoinyada dadka ka qadiyaan. Same thing, Bitcoinka waa u geli kartaa Polymarket, memecoinyadana waa ka qadin kartaa. So marka Polymarket cryptada, afarta crypto ee horta support garayaan waa Bitcoin, Ethereum iyo Solana iyo XRP iyo Dogecoin oo gadaal ay kaga soo dareen. Hadda inta Bitcoin calaamad laga ciyaara waa 20 fursadood baa Bitcoin ka haysataa, Ethereumna 11, Solanana 8, XRP 6, Doge 5, intaas Dogecoinka ugu yar. So marka Bitcoinka 20ka waa kana waqtiyo kala duwan waxaad tiragaraynaysid waa time. Polymarket waa time. Polymarket haddaad rabtid inaad ka qadaysid timeka inaad ku takhasustid habka looga qaraabto. Laakiin dad baa sportska kaga qadeeyo, meelo badanoo xaaraamay leedahay sportska oo kale, dad baa ka qadeeyo. Footballka oo kale anaga hadda dee waa naqaanaa oo dhibaato uma aragno. UEFA Championka oo kale miya, ma aqaan something adi footballka ani reer game ma ihi, laakiin dad baa footballka ka qaraabto oo kale, Champion League oo kaleeto, ciyaaraha dhacayo oo kale dad baa ka qaraabto, NBA ga basketballka dadaa ka qaraabto wallahi. Laakiin ani sports ma isku fiicnin, ani badanaa waa siyaasadda, arrimaha siyaasadda iyo Elon Musk Twitterkiisa inaan ka qadeeyo iyo inaan ka qadeeyo cryptada, badanaa kuwaas ani xooga saaraa. Cryptada khaasatan maalin loo kale, saacad loo kale waa xoog waa saari kartaa iyo maalin loo kale. Tusaalo kale hadda daily berito suuqa Bitcoin up mu ahaan doona mase down? So let's kale haddii berito aan aaminsanahay inuu up ahaan doono oo aan geliyo $2, 95kii hela, 100 haddaa ku tuuro shanteeda boqol helooya. So let's kale 100 hadda haddaan dhaho ani haddaan helo afarteeda boqol helooya. Newsna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Basically down haddee tahayna dee labada dhinacba haddaa ciyaartid, inta haddaa ciyaartid 400 haysa, inta haddaa ciyaartidna dee $23 helaysa. Adi mar walba lacagtaada lacaga ku kordhayso.
So adaa go-aanka iskale. Haddii more detail aa rabtaan, comment kusoo qora, YouTube idin soo gelin doonaa. Keebaa ka hadla? Ama Bitcoinka xooga saaraa oo daily ah, ama weekly aan xooga saaraa, ama Bitcoin baan xooga saaraa monthly, bish intay gaarayso kaleeto, ama weekly hadday noqoto, weegaas intay gaaraysaa. Weega hadda 25-ta bisha ayuu ku egya. 25-ta waa Friday. So 25-ta Bitcoinka imisay gaari doontaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo? Ethereum 25-ta meeqoo gaari doonaa? Bitcoin 25-ta meeqay gaari doontaa? Priceka Bitcoin 25-ta meequu noqon doonaa? Like waxyaabahaas waa waxa xoog la saaro. Qofkii fahmane oo si fiican ugu qadan karo kale whatever price aaminsan tahay inay gaarayso oo kaleeto. So that's the point. Like intay aadi doontaa? Like 100-kaaga door haddaa gelisid, intay aadi doontaa? Like ama kulligood gashoo kale, maxaan faa'iidaya? Like hadda haddaa inta 100 ku turto, 100 kale ku turto, 100 kale ku turto, 100, maxaan faa'iida kale marka? So many things baa jiro. Marka idinkaa la idinka rabaa inaad comment kusoo qortaan. Marka ani hadda waxaan tusinaa si lacag loogu soo shubo iyo waxaan tusin doonaa iyo Elon Musk oo kale. Waa kana Twitteradiisa, waa ka warqaba aniga meesha ugu badan Twitterka ay gaarayso kaleeto. Saadaalinta oo kale hadda 64 oo sameeyey, intay gaarayso kale lasoo kale. Ani waxaan aaminsanahay 200 oo kale inay gaarayso. Haddii 200 gaarayso, $20 gasho, 160-kii helaya. Haddaa meeshan kala dhigto, 100-kiiga dollar. Haddaa meeshan dhigto, 100-kiiga dollar. Haddaa meeshan dhigto, 100-kiiga dollar. So lasoo kale waxaan kasoo bilaabaa 160, 160 haddaa kasoo bilaabo, ama 165 haddaa kasoo bilaabo, ama 180. So lasoo kale intaa dhigto, $100 helayaa. Boqol, boqol, boqol ilaa halkana dhigan karaa xatir. So marka shan meeloo min 20 ah, mid walbana hadhow faa'iida haddaa ka heshid waa ka bixaysaa. That's how marka loo sameeyo. Sidee marka lacag ugu soo shubi karaa? Intaan newsyada idinla gelin lacagaha dhaqaaqayo, by the way, asxaabta la gaarsiiyo. Sidee lacag ugu soo shubi karaa? Lacag waxaa uga soo shubi kartaa, waxaa keliya kusoo shubi karta deposit. Hata markaa dhahno, waxa keliya kusoo shubi karta waxaa waaye lacagahana waaye. Intaana kusoo shubi kartaa: USDC, USDT, Ethereum, Polygon, Polygon Matic. Intaasaa kaga soo shubi kartaa. Blockchainadana afartan blockchain lasoo kale Polygon kareeb, waa Base, Ethereum iyo Solana. Laakiin markaa kala bixaysa hadhow, keliya waxaa kala bixi kartaa withdraw markaa dhehaysid, keliya Polygon bisa ugala bixi kartaa. Marka let's put some money. So hadda lacagta Binance ayaa tegaynaa. Binance markaa tagno, maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa USDC baan haysanaa. Marka withdraw waa leenaa, Binance ayaa kasoo direynaa. Withdraw markaa dhahno, waxaa dooranayna waxaa waa lacagtaan haysana waaye. Lacagtaan haysano oo ah USDC. USDC daan haysano gadaal u bixinaa. Kadibna waxaa dooranaa USDC baan dooranaynaa. Networka bedeli karnaa. Marka networka rabnaa ka dhigan karnaa. Polygon Matic ka dhigan kartaa, Solana ka dhigan kartaa, Base ka dhigan kartaa, adaa go-aankas kale. Lesoo kale Base dooranay, networka Base. Marka muhiimadda waa network inaad doorato. So addresskaada waa kaasa, waa soo copy gareynay. So minimumna $2 waa inaad soo dhigtaa iyo wixii ka badan. So lesoo kale USDC Base aan soo dirayna. Addresskana waa kaasa, DC4 u dambeyso. So addresska gelinayna halkani. Markaa gelino, networka dooranayna. Waxaa dooranayna Base aan dooranayna. Base aa dooranay. Waxaa leenahay max aa leenahay, kulliyaa dooranayna. So marka max markaa doorano, so DC4 aan doorana, Base USDC. Wuxuuna leeyahay wallet u common max. So I don't know wallet u common maxigan waxay tahay. Let me refresh it, let me refresh it. I wanna see wallet. Waxaa loo isticmaala different blockchains. So let's go to withdraw. So waxaan dooranaa USDC aan dooranaynaa. So USDC markaa doorano, addresskiina gelinaynaa. Make sure inay DC4 u dambeysay, DC4 o x network aa dooranayna Base y. So marka max aa leenahay. So lacagtan inaa gelinaynaa max. Kadibna waxaa leenahay withdraw. DC4 u dambeyso iyo withdraw. So withdraw waa leenahay. Kadib withdraw markaa dhahno, code i weydiin doonaa. Codekii gelin doonaa, codekeygaan gelin doonaa, codekeygaa gelin doonaa, codekeygaa gelin doonaa, codekeygaa gelin doonaa, codekeygaa gelin doonaa. Binance waa kana. So 1010108341. Okay, 1031. So waiting approval. Okay, lacagta way baxday. So markii waan baxayaa, markaan baxo, let's go to the home page kan tagaa. Halkan waa inay zero ahaataa. Marka lacagtii dhan nagu jirtaan ka saarnay, halkan waa inay zero noqoto, 111 ee baxdo. Hoos markaa u baxane, halkanina waa inay ahaato withdraw. So withdraw waa inay ahaato. Withdrawga maxaa waa? Withdraw $111 inaad dirnay. Processing hadda ku socotaa. Halkanina waxaa baxayso waa $111. Marka balancigana halkaas zero waa inuu ahaadaa. Marka zero intuu ka noqonayo, lacagtiina halkan zero waa inooga imaanayso.
Marka waxaan sii sameyneynaa newsyada kasii hadlayna. Marka lacagta intay noo imaaneyso waa kan hadda home page taa ku dhufto, refresh page kaan dhaho, zero y. Intay noogu imaaneyso waxaan sameyneynaa intay lacagteena noogu imaaneyso cashkeena zero y. So kor haddaa fiirisaan, cash waa zero, portfoliona waa hal cent, hal penny ku jiro, wax senti yara ku jiro. Intay noogu imaaneyso marka newsyada la sii fiirinaya lacagtan intay halkaas kasoo galayso, newsyadaasi tegana. Marka waa idin boobsiinaya maxaa dhacay. Waxyaabaha dhacay waxaa kamid ah lasoo kaleeto 19-ka bisha. Haddaa dib u fiirino suuq, horta lacaga badan baa soo galay, lacaga badan baa ka baxay. Fear and greed indexkana meel fiican ay maraysay. Short iyo long hadday noqoto, ku uu kacsanayna lacagahan waa lacagaha uu kacsanaay oo laga tiragelay, lacagahaasay ahaayeen kuugu badan liquidation ka dhacana waa lacagahani. Waxyaabaha kaloo muhiimsanaa rabaa inaan ka hadlo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah lacagaha daily gainerska ah waa inaad ka qaraabataan. Hadda fiiri Mango kale, anaga waa ka qadeynay. Hadda lacagta Mango kacsan oo 70% dhaqaaqday, groupka casharada already waan soo geliyey. Aawa casharada? Aawa groupka casharada? Groupka casharada aaway? Mango already waa ka qadeyna. Lacagaha ka qadeyna kamid tahay Mango, 20 milyan baa kasoo raacnay. Arono hadda Mango meeshay joogto. Already waa ka qadeynay, 21 waa kasoo raacnay. Dadka qaar waxay kasoo raaceen 18, dadka qaar 19, dadka qaar 30. Waris Mango? Dadka qaar waxay kasoo raaceen 22, 40, laakiin ka badan bay tagtay. Mango way baxday, waxay tagtay 52. So 20 qofkii kasoo raacay almost 3x y. Marka lacagahaasi dhaqaaqayo xatir waxaa ka iibsan kartaa exchange-yada. Fiiri, Gate.io waa ka iibsan kartaa lacagtana kale, Gate.io waa ka iibsan kartaa, Coinbase, Binance adhehe, Binance Gate.io, Binance Gate.io, Gate.io, lacagtana sidoo kale Coinbase. So markee xataa adoona wallet iyo balaayo isku dhimin waxaa ka qadan kartaa exchange-yada. Lasi lacagtan ma imaato? Lacagtan ma imaato? Waa kasaa $111. So let's go back to markee exchange-yada dib ugu noqonayna. Marka let's go back to exchange-yada. So let's go back to exchange-yada dib ugu noqonaynaa. And waa kana, fiiri. So Binance, Gate.io, Coinbase. So that's waxaa u baahan tahay. Labo, weekly marketka overviewga hadday noqoto, socialska cirka ku jireen, lacagaha DAO ku dhisan, protocolska ku dhisan, Ethereum ecosystem aaday u kacsanaayeen, memecoinan aaday u kacsanaayeen. Maxaa ka mid ah lasoo kaleeto lacagooda xataa waa kuwana, lacagaha majorka dhaqaaqay every sector waa kuwana, even meme coinskana kuwa sectorka dhaqaaqa waa kuwana. So markee you need sector walbaba kuwii u shidnaay, sectorkan kuwana shidneed, sectorkan kuwan, sectorkan kuwan, sectorkan kuwana shidneed. So marka this is waxa u baahan tahay inaad ka warqabtid 24/7 weekly overview hadday noqoto. Even dexiga markaa tagno, let's go to the lacagaha ecosystemyada kala duwan, categoriyada kala duwan ku jiro, categorieska kala duwan, smart contractyada markaa tagno waa kaasa waxyaabaha kacsanaya kamid tahay. Chainska haddaan tagnane, chains fara badan baa kacsanaya, chains fara badan baa kacsanaya wiigani lasoo dhaafay. Waa idin boobsiinaya si aan casharka u gudagalno. Chainska mujidin waxaa kacsanaa Ethereum meeqoo dhaqaaqa? 37%. Laakiin waxaa jira kuwo kaloo ka khatarsanaay, sida hadda Scroll oo kale iyo Plume Network. Plume lacagtaasi anaga waa ku jirnaa, Plume waa ku jirnaa, Scroll lacaga badan oo ku dhisana ku jirnaa, sida hadda lacagta bio kaleeto iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Hadday HBAR oo kale haddaa xasuustaan, way dhaqaaqday, dhaqaaq fiican ay sameeyey. So marka even xateer hala fiiriyo different chainska ama different blockchainska kala duwan kuwa u dhaqaaq badan. Abstract oo kale hadda fiiri, way dhaqaaqday, lacaga badanaa ku dhisan Abstract. Abstract oo kale haddaa u baahantihiin waxaad tegi kartaan dexiga taga. Abstract waa kana, fiiri. Dexiga haddaa tagna waa kuwan Abstract kaalinta inta ku jirtaa, Avalanche ka dulmartay. Abstract waa kana, fiir, lacaga badanaa ku dhisan, millions gaari. Fiir horta, 8 million, 36 million. Abster oo kale hadda qofkii xasuusta, last month, last 2 months 14 million ay maraysa, haddana waxay maraysaa 36 million, one and a half x ay samaysay, one and a half x ay samaysay, dhaqaaq badan ay samaysay. Marka nimihii guusha halkaasi taalaa. Newsyada idin boobsiiyo intaana ku daahin. Ujeedku waxaa waaye ka warqabo maalinlaha waxa soo baxay, liquidation meesha ugu badan ee ka dhacda. Waa inaad ka warqabtaan exchange-yada kuwa ee loo galay shortka iyo long kuwa loo galay. Meesha ugu badan badanaa waa Binance, Bybit, OKX iyo Gate.io, afartan exchange haddaa u baahatid long iyo short waa kuwa laga qadeeyo. Dexiga haddaa u baahatidna waa Hyperliquid. So waa iga heesaan kulligooda, ka qadeeya, ku casheeya, ku baashaala. Sidoo kaleeto waxay launch garaynaysaa stakingka. Stakingka horaan uga hadlay, muuqaalo badanaa kasoo sameeya, laakiin EtherFi waxay sameynayaan staking oo ku sameynaya hyper liquidation. So marka Hyperliquid, so marka ayadan isha lagu hayo. Kheyr baa idin rajeynaa insha Allah. Pump.fun lacagaha trendinga bay hadday noqoto, CoinGecko ayadan isha lagu hayo. Trump sidoo kale wuxuu saxiixay Genesis Actiga uu saxiixay.
Sidoo kaleeto lacagaha RWA ku dhisan dhammaantooda, from Link kasoo bilaabo, Injective, HBAR, AVAX, kulligood, ICP, Algorand, EEL, Quant, kulligooda waa long term investment. Waa portfoliohada ku darso long term investment. Sidoo kale waxaa ku sameysaa staking. Staking ku sameeya. Haddaad staking gareyneynin, portfoliohada mar walbo qaleel ayay noqonaysaa 100%. Maxaa kaleeto? What else? Projectyada fundraising sameeyeen, Spark, Speco, muuqaalkii ugu horreeyay aan oga hadlay, kulli waan ka hadlay. Kulligooda muuqaaladii ugu horreeyay aan ka hadlay, hala soo daawado, YouTube-ka ha lagu xirnaado. Hadda waa kana. Hadda haddaan ku dhufto Spark, waan ka hadlay haddaan qaldanayn. Muuqaalada muuqaaladii ka horeysa arkaysaan. I don't know xayeysiinta meesha naga soo dhex gashay. Let me show you guys. Spark waan ka hadlay, waa kana muuqaalka muuqaalkii ka horeeyay ayaan uga hadlay haddaan qaldaneen. Waa kana Spark, waa ka hadlay. So markee mar walba YouTube-ka adi halala socdo waxyaaba badan. Ani wax walba waan la socdaa, muuqaal walba waqtigaa soo geliya iyo waqtigaa soo geliya, wax walbaba. So markee coinanka dhaqaaq sameeyey, top coinerska iyo lacagtani aan ka hadlayay oo ahayd IPO, shirkadda cusub ee stock market la keenayo, ardayda stock marketka ku baranaysa. So marka lacagteeni haddaa tagna hadda portfolioheena $11 ku jiro, refresh haddaan dhaho, zero noqonaysaa. So let me refresh wax yar kadib, zero zero halkani mujidan, zero zero zero, eber waay, eber waay, zero zero. Okay, aan kusoo noqono Polymarketkeena marka. Okay, Polymarketkeena $111 nagu jirto iyo 60 centi. Okay, intee ka qadin karnaa marka? Wallahi labada dhinac, cryptada waa ka qadin kartaa, sportska haddaa jecesha sportska ka qadin kartaa, qofkii sports jecel, qofkii teknolojiyadda jecel teknolojiyaddu ka qadin karaa, qofkii siyaasadda jecel oo kale siyaasaddu ka qadin karaa. Tech aan ku dhufano. Qofkii adduunka oo kale jecel oo ka warqabi karaa Iran iyo waxyaabaha ka socdo, dhaqaalaha dunida, qofkii Trump jecel oo kale afaaraha Trump ku saabsan, qofkii jecel oo kale doorashooyinka kala duwan, Japan, Bolivia, Norway. Norway hadda waxaa umaleynaa like Jonas, I don't know, idinkaa garanayo dadka Norway ku nool, dadka Bolivia ku nool, dadka Malawi, Norway, parties kala duwan, parliamentariga, Seychelles, maxaan ku dhahaa, siyaasadda way badan tahay. Wadamada la yaqaano kale, Argentina, dad baa jecel ka warqabo. Hadday noqoto lasoo kaleeto newsyadoo kale, dad baa jecel newsyada ugu dambeeyey, dadkii jecel oo kale newsyada. Hadday noqoto newsyada waan ka hadalnay. Hadday noqoto cultureka, Elon Musk le halkan noo yaalo. Okay, let's look marka Elon Musk. Tusaale hadda idinku tuso sida buy loo dhaho, lasoo kaleeto cashkaaga waa waxa ay haystid waaye, portfoliohadana waa waxa kugu jiro. Marka buying powerkaaga waa cashka waxa kugu jiro keliya. So marka 111-kaas haysanaa. Lasoo kaleeto waxaan gelinaynaa 20, waxaan gelin oo kale 165-ka kasoo bilaabaya. Lasoo kale 165-ka 20 aa geliya, waxaan helaya hundredkaas. Okay, lasoo kale buy dheh. Buy markaa dhaho, walletkii uu geenaya. By the way, emailkaada ku isticmaali kartaa, you don't need wallet ya, walletka khasab maahan, emailkaada ku isticmaali kartaa, walletka khasab maahan. Qadka iga xun guys. I think VPN kayga maanta waxbaa ka ciladaysan. I think VPN kayga waxbaa ka ciladaysan. Let me go to buy there. Okay, let me go to, I think VPN kayga waxbaa ka ciladaysan. Cilada VPN kayga haysato because locationku iga diidaya. Malta waa geliyey. I don't know wuxuu iga diidayo. Let's go, let's say kale Dubai. Dubai aan dooranaya. Let me refresh. Let me refresh. Okay, let's go to the numberkan aan dooranayna. Let's go to this one. I hope inuu yeelo. Dubai aa geystay. Okay, waa iga diidan yahay. Waa iga diidan yahay because of VPN kayga halaysan. Locationka waa inuu Maraykan, computerkii maanta oo dhan isdhahay, maanta xataa waan ka dhigtay. VPN kayga iga halaysan. I don't know cilada ka jirto. So pointiga waxaa waaye inaa fahantaan. Maanta ka dhigta hadda. I hope inuu ii shaqeynayo, walletkaygana uu ku xiran yahay. Let's go to the, let's soo kale Bitcoin ko kale saa u aragno. So let's say kale weekly, let's say kale hadda tomorrow BTC meeqay aadi kartaa? Let's say kale tomorrow, let's say kale tomorrow waxaa leenahay ama labaatan iyo, let's say kale tomorrow waxaa leenahay inaysan ka hoos maraynin Let's say kale 120 inay gaarayso kale. Let's say kale $20 ku tuur, 300. I know 20 dollarkaas wuu khasaara because of Bitcoin dee. Ama let's say kale dailygaan tegaynaa, dailyga. Let's say kale dailyga 20-ka bisha aaway, 21-da, 21-da. Let's say kale waxaa leenahay inay gaarayso, inay u dhexeynayso. Hadda meeqay joogtaa? Hadda meeqay joogtaa? Let's go to the hadda meeqay joogtaa BTC? BTC waa inay 116 waay. So let's say oo kaleeto hadda tomorrow 116 inay ka hormareyso 119 oo kale. Ama let's say oo kaleeto 116 inay ka hoos mareyso oo kale. Let's say oo kaleeto inaysan ka hoos marin. Let's say oo kale 20 dheh. Let's buy 20, let's buy 20. Okay, qadka iga xun mujida, price wuu diidan yahay inuu galo, network error waay. So waxay noqonaysaa computerka inaad damiyo, VPN kana update gareeyo. I don't know wax ka qaldan VPN kayga, Proton VPN isticmaalaya, because computerka saako shidnaa ilaa hadda. Hadda waa 7 p.m., maanta oo dhan baa ku shaqeynaya saaka 7 ilaa hadda tan. So maybe I need to restart ama inaan softwarekii update gareeyo, computerkayga update ka dhigo, softwareka aan update gareeyo, update aan dhaho, VPN kaygana update gareeyo. So ujeedka waa fahanteen. So lacag kusoo shubtaa, lacag markaa kusoo shubataan, make sure wadankaaga inuu hadduu ka shaqeynaya isgud, hadduu ka shaqeynaya anigoo kale VPN inaa isticmaashid, lacag kusoo shubatid. Hadhowna markaa lacagtaas kala bixisa, withdraw waa leedahay. Qaabka ugula bixi karto waxaa waaye waa USDC oo Polygon network ah. So waxaad leedahay isla USDC da dooranay, isla USDC da dooranaysa. Waxaa leedahay deposit, Binance-gaada tagay. Binance-gaada markaad degto, waxaa leedahay "I have a crypto, I have a crypto" markaad dooratid, kadibna waxaa leedahay, let's say oo kaleeto USDC aa leedahay. Kadibna network aad dooranaysa, waxaa ka dhiganaysaa Polygon Matic mujida kana dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa Matic Polygon PoS ayaa dooranaysaa. Kaas markaad dooratid, marka networkaada kaasoo ku noqon doonaa. Kadib addresskaasaa soo copy garanaysaa, qaabkaas ula bixaysaa. Marka waxaa leedahay withdraw, whatever lacag kugu jirto addresskaas aa soo qaadataa gelinaysaa. Waana ogtahay addresskaada wuxuu yahay USDC waaye oo network uu yahay Polygon network. Kadibna lacagta inta rabtid max haddaa rabtid, tusaaloo kale max aa dhihi kartaa kulli kala bax, haddii kalena waxaa dhihi kartaa $20, whatever numberka rabtid kala bax. Saasaa ugala bixi karta. Kadib withdraw haddaa dhahday, lacagtaada meesha aasa. Laakiin qaabka markaa kusoo shubaysid, siyaabo kala duwan aa ugu soo shubi kartaa. Markaa kusoo shubaysid, waxaa kusoo shubi kartaa networkyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Markaa kala bixaysidne, markaa kusoo shubaysid lacago kala duwan iyo blockchain kala duwan. Laakiin markaa kala bixaysid, hal option bis aa ugala bixi kartaa, waa Polygon network USDC ah. Marka USDC dooranaysa, USDC Polygon network waa inaad doortaa, addresskaada soo qaata. I hope inaa fahanteen. Kadib lacagtaada waa kala baxday, waa ku shaqaysta. Laakiin mar walba VPN ha ku shaqeeyo. Aniga hadda VPN ka iga xun because of locationkay ma yeelayo, wadamo badan kama shaqeeyo. Ani Maraykanka jooga, kama shaqeeyo. That's why ani VPN isticmaal. Even hadda Binance isticmaalaya, Binance kama shaqeyso Maraykanka. So Binance Maraykanka kama shaqeyso. Binance isticmaalaya, Binance Maraykanka kama shaqeyso, VPN isticmaalaya. So VPN ka awoodiisa yaraa laga yaabaa because of ayaga waxay u baahan yihiin very active VPN. So because of waa website very active ah, kana fursad badan sometimes cryptada. Marka waxaan rajeynaya inaa fiicantii meel baa dunida ka joogtaan. Waa idin salaamaya. Waa inoo muuqaalka xigo hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Wixii su-aalaha comment kusoo qora. Assalaamu calaykum.